بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، آمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay baan ku shukrinaynaa marka hore, oo mudan mar walba inaan ku shukrinno nicmooyinkiisa aadka tirada badan inoogu nicmeeyey. Maalin walbaan ku dhex jirno, saacad walba, daqiiqad walba. Ee ugu horaysa nicmada, nicmooyinka ugu weyn, islaamnimada, hidaayana siiyey, gaalada naga soocay. Sidoo kale nicmada ku xigta, nicmada caafimaadka. Ra'sumaalka bini'aadanka noloshiisa waa caafimaadka. Intiinan hadda meesha timid way caafimaad qabaan. Juucjuuc yar ha iska jirto, adduunku caajis kama marnaado, wuu ka abuuran yahay. Laakiin mar haddii guryihiin lugihiin aad ugu timaadeen, halka aad soo fuushe, jaranjaro aad soo fuusheen, haddana aad fadhidaan, waad caafimaad qabtaan, alxamdulilah. In badan oo naga mid ah, kuwaan naqaana iyo kuwa kaleba, isbitaallada jiifa, lugahoodana aanu ku socon karin, aanan quudan karin, cuntadii loo keena bayb ama tubo lagu quudiya, gacmoodana wax ku qabsan karin, musqusha aan isku filnayn ayaa buuxa, annaga naga badan. Xilligan hadda la joogo caafimaad darradu aad bay u badan tahay. Ilaahay baan ugu shukrinaynaa caafimaadkana siiyey. Haddaan loogu shukrinin, maalinta sariirta lasoo fuulaa la ogaanay waxay tahay. Waxyaalaha nicmooyinka lagu xajista waxaa ka mid ah in Ilaahay loogu shukriyo oo qof mar walba u xusuusnaado. Duco u qaabilsan baa jirta maalin walba qofka bini'aadankaa shukri ku guta, in la barto way ducadaas. Haddiiba ducadaad akhriso, wixii shukrin iyo xamdi ku saabsanaa kugu filan. Shukrintaas waa muhiim, Ilahay in loogu shukriyo nicmadaasi. Caafimaadka waa ra'sumaalka bini'aadanka. Qof aan caafimaad lahayn Ilaahay ma caabudi karo. Qof aan caafimaad lahayn reer ma dhaqan karo, carruur ma korin karo. Qof aan caafimaad lahayn suuqa kama shaqaysan karo. Qof aan caafimaad lahayn waxba ma baran karo, galaas ma geli karo. Dhaqaaq walba waxa uu ku salaysan yahay caafimaad. Ilaahay baan ugu shukrinaynaa, alxamdulilah. Waxaa kale Ilahan ugu shukrinaynaa nicmada nabadgelyada. Walwal iyo walbahaar guryo aad ka tagteen hadba idinkama hayo. Halkaad fadhidaanna talo maxaa idiin soo dhici doona kama fikiraysaan, alxamdulilah. Dad muslimiin ah ayaa hadda guryahoodii maanta ka maqan ama la burburiyey, maalintiina qorraxda ku dhacda, habeenkiina qabowga ku dhaca, annagoo kale ah oo walaalaheenii reer Falastiin ay ugu horeeyaan iyo daafaha adduunka meel walba muslim jooga waa la dhibaateeya, gardaraa loo dhibaateeya. Nabadgelyaan haysanaa, alxamdulillah. Magaalada aan degannahay, Nairobi, alxamdulilah, Ilaahay baan ugu shukrinaynaa. Nicmada kale Ilaahay loogu shukriyo mudan mar walba la xusuusto waa nicmada waxbarashada. Mar haddii qalbigaada Ilaahay ku riday goob waxbarasho inaad tagto, kelimo la jeediyo inaad ka qayb gasho, waxaa tahay qof Ilaahay khayr la doonay. Dad idinka idinka badan ayaa meelaha jooga, kelimaadku ma yimaadaan, masaajidaha ma yimaadaan, goobaha barashada kama soo qayb galaan. Aadna way u jecel yihiin. Maxaa u diiday hadday jecel yihiin? Tawfiiqdii, hidaayadii Alle xaggiisii ka imaanaysay ayaa ka maqan. Nabigaa sheegay sala allahu calayhi wasalam, qof kasta goobaha barashada ka agdhow, meelaha muxaadaraad ka qayb gala, ay u fududahay inuu tago, waxay calaamad u tahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka inuu yahay ahlu khayr. Nabigaa le ogow sala allah alayh wasalam, qofka haddii muxaadaraad ka qayb galo, goobaha barashadana uu ka qayb galo, waxay calaamad u tahay buu yidhi qofka ahlu khayr, khayr baa ku jira yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa qof Ilaahay khayr la doonay.
Maxaa yeelay hidaayadaasi qofka Ilaahay jeclaado unbuu siiyaa. Cagsigeed maxay noqonaysaa? Opposite maxay noqonaysaa? Qofkii goobaha barashada taga, muxaadaraad ka qayb gala, waxay calaamad u tahay in qofkaas ahlu khayr u yahay, sooma? Cagsigeed maxay noqonaysaa? Qofka bil soo martay, 2 bil soo martay, kelimana aan faa'iidaysanin oo goob waxbarasho aana tegin, muxaadaro aan ka qayb gelin, colooshiisa iyo gurigiis keliya ka fikira, macnaheed maxay noqonaysaa? Ahlu sharwa. Maxaa yeele wixii sharta ka reebi lahaa ma yaqaano. Dadkuu xamanaya, dadkuu dulminaya, wakhtiguu luminaya, waajibaadka la saaray buu dayacaya. Shar un baa laga filaya qofka jaahilka ah guryaha fadhiya. Taa la ogaado. Jaahilnimadu ma khayr may keentaa? Jaahilnimadu khayr ma keento. Albaab kastoo shar ka dhacday ama fidno ka soo baxday, waxaa la yidhi jaahilnimaa ka dambaysa. Khayr ma dhaco, cilmigaa ka dambeeya. Waa saas wey. Adduunka meel khayr laguma sameeyo ilaa cilmiya sabab u ah. Shar ma dhacdo, fitan ma dhacaan ilaa jaahilnimaa ka dambaysa. Marka jaahilnimadu waa calaamaatu shar. Qofka hadduu jaahilnimo la fadhiisto waa ahlu shar, sharun baa laga filayaa. Xitaa si kasta u hanuunsanaado, qaladaaduu ku dhacay uusan ogeyn, qaladaad uusan u qasdin ayuu ku dhacayaa. Marka sharta mar walba waa laga filayaa. Marka nicmadaas Ilaahay ugu shukriya. Haddii Ilaahay idin waafajiyey goobaha barashada aad tegaysaan, waxaad faa'iidaysanaysaan, kelima ha noqotee, masaajidaha aad tegaysaan, muxaadaraadku aad ka qayb gelaysaan, Ilaahay baa khayr kula jeclaaday, Ilaahayna ugu shukriya. Alxamdu lilah. Shukrinta kadib, wax mahadsan aan u mahadnaqaynaa dadka sabab noqday kulanka intaa la eg abaabulay. Waxaan rajaynayaa culimo badan way iga horraysay in wax badan laga faa'iidaystay kulammada noocan oo kale. Tirada meesha ka faa'iidaysatay oo kadibna ku dhaqmay, ajar la eg bay helayaan dadkii abaabulay brograamkan. Marka way mahadsan yihiin, miisaankooda xasanaadkan Allah u saaro culimmada barnaamijka abaabulay ee maalinta kulanka kan in culimmada ay u yeeraan laga faa'iidaysto. Waxaa weeyaan qof walba meel buu Ilaahay khayr ka tusaa, intaasay ku liibaanayaan. Waana idinkula dardaarmayaa, haba yaraade khayrku, qof walba meel buu Ilaahay u fududeeyey. Haddii sadaqo badan aad weyday, waqaf inaad samaydo aad weyday, qof sabab u noqo inuu masaajid soo galo, qof sabab u noqo inuu wax barto. Intuu wax barana Ilaahay caabuda, ajarkiisuu kuu soconaya. Aakhire waxaad noqonaysaa laba qof camal soo samaystay baa laguu qoraya. Haddii hal qof aad hanuuniso, hadda tobaneeye hadday noqdaan, 10 qof ajarkoodii, 10 qof acmaashooda aakhire lagu keenaya. Marka khayr Allaha siiyo. Intaa kadib idinkana waad mahadsantihin, waxaad u timaadeen inaad wax faa'iidaysataan, kelimadu aad dhegaysataan oo aad ku camalfashaan oo adduunya aakhara sharti iyo fitanka aad ka badbaadaan, khayrkuna aad heshaan. Qasadka aad u soo qasadeen wax kalena aan idinku jirin. Hadde qofka wax kale ku jira, muxaadaray timaadda ha lagu yidhaahdo iyo meeshaan isku arkaynaa iyo ani waan ku arkay iyo haddii loo yimid, haddee meesha waxba lagama helayo. Haddii hadafkaadii uu yahay cilmi doon, kelima waaxida soo faa'iidayso. Haddii hadafkaadii uu yahay, tallaabadaad soo qaadday way kala qaybsan tahay. 100 tilaabo haddaad soo qaadday, 50na waa dembi dhaaf, 50na waa ajar weyn. Waa lagu kala qaybinayaa. Intaad fadhido malaa'iga kuu ducaynayso, lanna qasadkaadi muxuu ahaa? Cilmi faa'iidaysi. Weli masaajid weeyaan, markaad soo gashaan inaad niyootaan ictikaaf, malaa'iga kuu ducaynayso, ajarna waad ka helaysaa. Idinkuna waad mahadsantihiin khayr jecelidu aad muujiseen inaad culimmadaad ka faa'iidaysataan. In kelimaadku horay u socdeen waa la ii sheegay. Anna in sha Allahu tacaala wixii ila gudboon, culimmadu waaweyn kama mid ihi, laakiin wixii aan munaasabo aan u arko ayaan haddii Ilaahay idmo ayaan idinla wadaagayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa kelimaadka aan sheegayno inuusan Ilaahay ka dhigin kuwa naar lagu mutaysto. Cilmiga qaar naara lagu mutaystaa. Kelima haddii la sheego, qofkii sheegaya number one ah, Waxa uu sheegay hadduu ku camalfali waayo, aakhiro waa loo haystaa, xujay ku noqonaysaa. Kii loo sheegay hadduu qaadan waayo, soo laguma sheegina, aakhiro loo qabsanaya, xujuu noqonaya. Marka kelimaadka aan sheegayno haddii aan ku camalfalnay, kuwii ku dhintay Ilaahay inuu naga dhigo, haddaanan ku camalfalina laga bilaabo saacaddan wixii aan sheegno in nafteennu Ilaahay u fududeeyo, aynaan ciqaab nagu noqonin ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Kelima naafi ah, nolosheenna wax ka beddeshay. Intaa kadib haddii aan u soo gudbo, kelimaad badan baa iiga horeeyey. Muxaadaroo dhan waxay isugu timaadaa Ilaahay laga cabsado, maba dhaafi kartaba. Maadaama sida ay tahay in badan la soo sheegay, ani waxaan rabaa inaan in yar ka leexdo, laakiin wixii aan sheegno halkan unbay aadi doontaa. Ilaahay ha laga cabsado bay halkaa unbay aadaysaa, lianna wasiyatu alawaliin waalaakhariin waa intii naga horraysa Nebi Aadan laga soo bilaabo iyo inta ugu dambayn doonto, dardaarunku ay bixinayaan kama baxsanaa Ilaahay laga cabsado. Anigu maantu 5 xaraf ama 6 xaraf oo kelimaday ku saabsan ayaan rumuus ugu dhigaya. Waa mid hadda aan sheegay, waaw aan ku bilaabaya. Maxaan ku bilaabay? Waan idin weydiin doonaa, dhegaha la furo. Qofka ishaarada ku dhacdaan weydiinaya, horena yaan laga cararinaya. Waa la isfiiriyey, tol adimaa lagu weydiin doonaa. Waaw waa kelimaadku wax ku dhisan yihiin aan jeedin doono. Waaw iyo kaaf iyo hamza mise alif. A wixii bilowdha hamza la yidhahda, alif lama yidhahde. Hamza, hamza meeqaan sheegay? Ay sheega. Waaw, kaaf, hamza. Saa un isla socona. Marka waxaan ku xijinayaa ta, 4 soomo, 5 waa miim. Kelimad intaasay ka kooban tahay. Hay ku soo celiya, maxaan idhi? Waaw, kaaf, hamza, taa. Waad qabateen, waad fiicantihin ya, maasha Allah. Waawga waa tii aan sheegay, wasiyatu alawaliina walaakhiriin. Waa waawga wasiya, dadday meel isugu yimaadaan waa inay dardaarmaan. Waawgu muxuu noqday? Wasiya. Uma socdi marka, culimo badan baa ka hadashay, laakiin maanta kaafkaan ku xijinaya. Ilaahay ha laga cabsado waa waawgii somo. Kaaf kayf saan Ilahay ugu cabsanaa? Maalin walbaa la sheegay meeshaa loogu dhaqaaqo. Saan Ilahay ugu cabsanaynaa? Kayfa nattaqi illah? Waa su'aal muhiima in la isweydiiyo. Ilahay saan ugu cabsanaynaa? Kelimadu way nagu badatay, xujana nagu noqonaysa haddaan su'aashaas weydiinin. Kayfa nattaqi illah? Su'aashaasaan ka jawaabaya. Ilaahay saan ugu cabsanaynaa? Dardaaran oo dhan haddii isugu yimid Ilaahay laga cabsado, Ilahay saan ugu cabsanaynaa? Waxaan leeyahay waan hoggaansamaynaa. Jawaabtu maxay tahay? Waan hoggaansamaynaa. Haddii cabsi aan rabno, waa inaan noqonnaa dad hoggaansan. Ilahay saan ugu cabsanaynaa? Waan hoggaansamaynaa. Allaanu hoggaansamaynaa sooma? Su'aal kale ka dhalanay, saan Ilahay hoggaansamaynaa? Soo kaab kale kama dhalana? Saan u hoggaansamaynaa? Laba janaax ayay yeelanaysaa marka. Saan u hoggaansamaynaa? Waa laba garab. Wax allalu Ilaahayna amrayna waa inaan samaynaa, wax allalu Ilaahay naga reebayna waa inaan ka joognaa. Labada haddii la waayo, cabsi Ilaahay ma jirto. Qof wal miisaan ha issaaro. Waa intaas wey. Ilaahay saan ugu cabsanaynaa? Waan hoggaansamaynaa. Saan u hoggaansamaynaa? Awaamirta Ilaahayna amray ayaan la imaanaynaa. Waa inaan halaab ka tegin inta awooddeena inta ilaan la imaanno. Tan labaad maya janax garab kale muhu ah? Yah, waad ilowday miya? Wixii Ilaahay naga reebayna waan ka joogaynaa. Haddii lagu weydiiyo Ilaahay saan u hoggaansamayaa, awaamirta Ilaahayna hal habaa ka tegin, wixii lagaa reebay inaan lagugu arkin. Qof walba waxaan rabaa miisaan inuu issaaro. Hadda meesha maanta waa fadhinaa, yay u suuradaysan tahay, u tirsan yihiin inta Ilaahay amray oo haddana la yimid? Yay u tilmaaman yihiin, u suuradaysan yihiin, ay u tirsan yihiin inta Ilaahay iga reebay waa intaas, waana ka fogaaday? Ma noo suuradaysan tahay? Ya Qof ii tirin kara ma jira intuu Ilaahay amray? Amarka Ilaahay bay inta yihiin tiradooda. Haa baad tidhaahdeen. Inta Ilaahay ku amray makuu tirsan yihin? Yaa ii tirin kara wixii Ilaahay amray? Ma la tirin karaa? Ya ha, haddaad tirahdaan 30 baad ka sheegaysaan, inta kale waa iska daynaysa. 30 la idinka rabo. Maxaa dhacay? Maxaad afku qabsatay? Ya 30 qodob oo Ilaahay amar bixiyey. Haye, waa la tirinaya layidhi 30-ku. Ya waxaa kale ku xiga inta Ilaahay naga reebay oo 30 ayadan way ka badan yihiin. Ogaada, aniga 30 ma rabnaa bis keliya. 30 shay Ilaahay naga reebay oo annaga aan faraha ka qaadnay aanan lagu arkin, iyo 30 shay Ilaahayna amray oo aan la nimid oo annagoo ka fogaanayn aanan la arkin oo aan mar walba aan la imaanayno. Waxaan ogahay dadku inay qaybsamayaan marka. Qaar waxay leeyihin see loo tirinayaa, qaar waxay leeyihin maba aqaani horta intay ka bilaabanayaan. Wase dadku way kala qaybsamayaan. Dad hadda sooma dhin waan sheegaynaa. Dad waxay leeyihin maxaa waay waxyaalaha Ilaahayna amray. So dad isweydiinaya sooma jiraan su'aashaas? Waa sax. Wixii Ilaahay naga reebay way badan yihiin sooma? Xaggay ka bilaabanayaan? Maxaa ka mid ah? Waxaa hubaal ah tabardarideen intayna gaarsiisay iyo xilliga hadda aan joogno fitanka. Waxaa hubaal ah maanta subaxdii aan soo kacnay way dhacdaa, dadka dhan isku mid maaha. Dad waxaa dhici karta Ilaahay amar bixiyey ka soo tegey, way dhici kartaa inay jiraan. Waxa Ilaahay ka reebay qof maanta soo sameey way dhici karta, way jiraan. Sooma dhici karto? Waa tabardarideennii. Laakiin waxaa la rabaa qofku xilligu inta badan uu la yimaado awaamirta ay u tirsan yihin waa markii cilmigeedu uu yaqaano, waa markay u tirsan yihin wax Ilaahay ka reebay ay u muuqdaan, waa markii cilmigu u yaqaano. Halka marka waxaa ka yimid xarafkii ku xigay. Halka meesha ay joogto maxaan nidhi? Haddii aad rabtid awaamirta Ilaahay inay kuu tirsanaadaan si aad ula timaaddo, haddii aad rabtid nawaahida Ilaahay kaa reebay inaad ka joogto inay kuu tirsan, haddaad rabtid intaba waxay ku xiran cilmigay ku xiran yihin. Qof jaahil awaamir Ilaahay ma yaqaano, markuu ku dhambale waxaan lama oggola masaas baa markaasuu ka birin uu ku dhacaya, ilaa uma tirsanaa awaamirtii nawaahidii way badan yihin. Maxaa lagu gaari karaa hawshaas marka? Ya qof aan cilmi lahayn Ilaahay kama cabsan karo. Khulaasadu antaas inuu isku dadeeyo mooyaan, qof aan cilmi lahayn Ilahay kama cabsan karo. Suu Ilahay u cabsanaya awaamirtii maba yaqaaneen, suu Ilahay u cabsanaya nawaahidii oo Ilaahay ka reebay maba yaqaaneen. Xaqiiqada in la taabto way fiican tahay. Cilmi aan u baahan nahay. Waad maqlaysaan sooma? Awaamirta in nawaahida hoggaansanka lagu gaaro qofku uma muuqan karaan, mana ku dadaali karo, mana fahmi karo hadduusan cilmi lahayn. Halka marka waxaa caqabad ah cilmigaan u baahannahay. Jaahil Ilaahay kama cabsan karo, xuquuqdii Ilaahay ma gudan karo, xuquuqdii nabiga ma gudan karo sala allahu calayh wasalam, xuquuqda bulshada ma gudan karo, xuquuqda gurigiisa hata ma gudan karo qof kastoon cilmi lahayn. Maxaan u baahannahay marka? Cilmigaan u baahannahay. Xarafkii ku xigay muxuu ahaa marka? Sheega. Hamse soomo? Ayna xaggeen ka bilownaa cilmiga marka? Cilmigaan u baahannahay xaggeen ka bilaabaynaa? Cilmigu see loo baranaya? Xaggeen ka bilaabaynaa? Cilmigu wuu kala yahay, culumtu way badan. Dad waxaa jira Ilaahay daayo siiyey oo tawfiiqda Ilaahay waafajiyey, waxbarashada Ilahay maskaxda ku riday, inta badan aynu waxbarashadii guul aana ka gaarin, sababtoo ah nidaamkii meesha wax laga bilaaba laga inaysan fahansanayn. Qof isaga is wada halka iga bilow leh, kitaabka hal ii bilaabo, qof isaga is wado soo ma dhici karto wax badan inay ka qaldamaan. Markaskaanaad joogtaan waan ogahay, waa la ii sheegay in waxbarasho badan ay ka socoto, dad badan inay wax qasayaanna way jiraan. La xaqiiqadan sheegay, anigu waxbarashaan ku jiraa, waxbaridna waan ku jiraa.
Dadka goobaha barashada jooga ama maamula way iska warrayaan. Dadaa la qabanayaa, caqabaadka ugu horey dadka tabaad ma laha, sugnaasho ma laha. Baahidii wuu qabaa, bil buu joogay, wuu iska tegey, waa mashquulay buu leeyahay. Waxa uu ku mashquulay ayaa muhiimad la leh, wixii cabsi alle lagu gaaray la muhiimad lama laha. Haddana maalin kale soo noqonaya, wuxuu leeyahay macallinow meesha ii joogtaa meeshaa laiga bilaabo, asagaaba dadka wadaba. Haddana waagii waan mashquulay, waan soo noqday, halkaasaan maray soomo. Macallinka wuxuu leeyahay muxuu dhahaya? Haa buu dhahaya. Waxaa laga yaabaa macallinka inuusan ahayn, macallin kale wuxuu leeyahay meeshaasaan maray anigu, halkaasaan ka sii wadaya. Inuu soo iloobay, inuu soo siyaadsaday, inay naaquseen lama oga. Wuxuu rabaa meesha in looga bilaabo. Macallin hadda kahor meeshaan gaaray anigu, wuuba murmayaaba. Cilladdu wax lala baran waaye. Qofku waxaa la rabaa haddii macallin aad la joogto inaad tidhaahdo ani wax baan soo bartay, macallinow adaa yaqaano waxa ii dhiman, adaa fahmi karo, ani isma fahmi karo, leanna cilmi ma koobin anigu, qaar baan bartay. Inaad tidhaahdo maxaa la samaynayaa, annagaa ogaa lagu dhihi doonaa, imtixaana lagaa qaadaya, wixii aad taqaanaa la soo saaray, wixii kalena halkooda lagaga sii wadaya, wixii nuqsaan ku jirana waa la kabaya. Marka waxaan ku keenay ayna xaggeen cilmi ka bilownaa haddii nidaam aan la raacin, dulqaadna aan la yeelanin, ahmiyadda wax la baranayn aan la fahmin, waxbarashigu lagama gaaro. Waa la bilaabayaa, waa laga tegey. Yaa weydiiya dadkan? Qof laba madarase aan ka soo tegin kuma jiro, haddaynan shan gaaraynin. Mid la galay laga tegey, mid kale la gelin, laba un ka dhig. Qof suu adduunka intuu noola hal madarase intuu tagay tii uu joogo yaa way yartahay sooma yaa hataa wareegga tirada badan, halka gal, halka ka bax, halka gal. Culimmadii hore waxay sheegeen 500 oo sano ka hor ayaa waxaa nin caalima uu yidhi barakala'aana laga qaadaa. Nin ardaya lala dardaarmaayay magaaladii Imaamulbukhaari ku dhashay aa wuxuu yidhi cilman u doonanaya. Nin sheekha ayaa la dardaarmay, wuxuu yidhi ma bahaysaa meesha cilmi waad la kulmi doon, laakiin wuu kula dardaarmayaa buuri. Meesha cilmiguu yaallaa Imaamulbukhaari magaaladuu ku dhashay maxaa la yidhahdaa? Bukhaara baa la yidhahdaa, Awzabakistan, Asia wey. Meesha ma tegaysaa? Waan kula dardaarma, ii fiiriso wey. Markaa meesha aad tagtid dersiga bilowgiisa ha ku degdegin buu yidhi. 2 maalmood, 3 maalmood, usbuuc ka fiirso. Masaajid badan baad kala kulmi doontaa culuum la dhigo, ha ku degdegin. Masaajidka tag, casharka dhegayso, indhe-indhay, say wax u socdaan, see wax loo akhrinayaa, waa kitaabkee, mustawahii ma yahay, see loo akhrinayaa, ma dad hore wax u soo qaatay muraajaca miya? Ka tag masaajid kale tag, haddana indhe-indhay fiiri. Usbuuc, 2 usbuuc u kaadi buu yidhi, ha degdegin. Maxaan saan kuu leeyahay buu yidhi. Waxaan ka cararayaa buu yidhi inta masaajid aad tagto aad ka dhacdo kitaab la akhrinayo, kitaabka xaggee laga hela maktabadda aad soo gadato aad bilowdo. Haddana xaafad kale intaad tagto kitaab kale aad ka bilowdo, 3 kitaab aad isku waddo. Kii koowaad markii mudduu socdayba ila mustawaada maba ahal, kitaab kalea ka horeeyey. Sheekhu wuxuu leeyahay tankii kitaabkan ku soo qaadanay saas weyn, kan horaan u soo qaadanay, kan sidiis soo saas ma ahayn, haa bay leeyihin arday. Markaas waxaad leedahay aniga kan ima anfacay, waad ka tegaysaa, ma anfacay kan. Dadku waxay leeyihin haa waan soo qaadanay. Sheekhna wuu leeyahay kan waan soo qaadanay. Kii kale waxaa laga yaabaa intaad bilowdo mustawahaad uu yahay, laakiin sheekha qaab kuu akhrinayo inuu la hadlayo dad jaamiciyiin ah oo aday munaasab aan ku ahayn kayfiyada tadriiska dadka loogu talagalay. Kitaabka waa bilow, laakiin qaabkee loo dhigayaa si dad jaamacad ka soo baxo kale. Waxaad leedahay halkii sadarba 100 sharxaada la saaraya, aniga kan keygii ma aha, mid kale cusubaan raadsanaya. Waad ka tegaysaa, haddana mid kale tegaysaa, waad ku degdegaysaa. Haddana waxaa laga yaabaa ardaydii qaabkay wax u muraajacaysanayaan dad maalintana shaqaysta, hal saacad wax loo akhriyo, adna waad soo xidhaysatay inaad is anfici weydan haddana aad ka tagto. Waxaan kuu sheegayaa buuri, 3 dersi haddaad ka tagtid cilmi faa'iide lagaama sugayo buuri. 3 dersi haddaad ka tagtid cilmi faa'iide le lagaama sugayo. Annaga meeqa dersaan ka tagnay marka, meeqa dugsi oo Islii dhexdeeda ama Nairobi dhexdeeda, dugsiyo badan, dugsiyo badan. Kullamaa ka tegiddaada ay badato cilmigaa barakadiisna way yaraanaysaa. Taa ha la ogaado.
Go'aan in la qaataa la rabo. Marka hore ka fiirso, marka hore ka fiirso. Go'aan ma qaadatay? Cilmi dulqaadu u baahan, raaxa laguma gaaro. Waan iska seexanaya, waan soo cunaya, waan imaanaya, saan rabaan yeelaya, may, cilmi ma oggolaanay. Waa inaad rafaaddaa, rafaad waa in lala maraa. Dheeftuna inta badan rafaad bay ka dambaysaa, soo lama dhih? Yaa dhib bay ka dambaysaa. Ha, marka waxaan ku keennay xaggeen ka bilownaa, sooma? Cilmigu qaabkaad u bilaabaysaan, nabigaa bilaabay sala allahu alayh wasalam. Markii futuuxaadku ay bateen, annaga diinteena waad ogtiin, carabiyaa lagu soo dejiyey, carabiyaa lagu soo dejiyey. Xilliga ay soo degaysay daliil waxaa idinkugu filan maalintii nabiga buurta uu fuulay, Mudathir markay ku soo degtay, buurtu markuu fuulay oo uu dhawaaqay, naadiyey, soo dadkana uma imaanin. Afar kelimuu sheegay: nebiyaan ahay buu yidhi, bashiir baan ahay, nadiir baan ahay, iga qaata buu yidhi. Soo intaa ma dhihin, carabinu ku yidhi. Isla markii dadka dhan way fahmeen. Mid diida istaaga oo nabiga caya habaara, iyo mid oggolaada, iyo mid hoos ka hadlay aniga waan ka fiirsanayaa, iyo mid aamusay noqdeen dadka. Soo saas, soo saas, sooma sax? Dad waxay waan ka fiirsanaynaa, kuma degdegayno, mana diidayno, mana oggolaanayno. Dadna way diideen, waa kuwa dadka caayay oo suura tabad ku soo degtay. Hay, dadna way oggolaa, isla markay oggolaadeen waa la yaqaanaa. Yaa hoggaaminaya? Yaa hoggaaminaya? Ninkii ugu horreeyey waan oggolaaday, Abubakara hoggaaminaya. Ninkii ugu horreeyey diidan yaa hoggaaminaya? Abulahab baa hoggaaminaya. Inta kale waxay yidhahdeen waan ka fiirsanaynaa, kuwa kalena joog maba dhihinba, maba hadlinba. Dadkaasi carab bay ahaayeen, taa ogaada. Isla markii hadalka ay fahmeen, markii futuuxaadku u batay, nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa ay fiday, waxaa diinta soo galay dad cajami ah, aayadda soo degaysa macnaheeda aanan fahmaynin, dad aayadda markii loo akhrinayo aanan kicin karin ayaa diintii soo galay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dareemay. Markuu dareemay, warar badan waa loo soo gudbiyey, raggii uu ka arkay. Dadii marka aayadda ay soo degto qaar way ooyaan, gabdhihii meesha fadhiyay qaar waa way jeestaan. Daliil waxaa idinkugu filan in marka carabi si fiican loo fahmay, markii aayadda xijaabka ay soo degtay, raggii dumarku way isdhex fadhiyeen, masaajidka la dhex fadhiyey, nabiga dersi laga qaadanayo sala allahu alayh wasalam. Aayaddii markay soo degtay maxaa dhacay? Islaami isla markii aayadda ay soo degtay xaggay u jeesteen, ku ordi karana way ordeen, guriga Cayshay ku ordeen, dumarka culusna way sii jeesteen, raggiina way jeesteen. Bal fiira si amarka u qaadanayaan. Way fahmayeen aayadda markay soo degtay macnaheeday fahmayeen. Iyadoo sida ay tahay, dad baa diintii soo galay, masaajidka yimaadeen, aayaddan soo degays ma fahmayaan, mana loo akhrin kara. Haddana haddii loo akhriyana ma kicin karaan. Culayskii nabiga sal alla alay slam ayaa loo soo sheegay. Raggii wuubu u jeedaay, rag buu u sameeyey. Dumarkii markii xijaabkii uu soo degay kala fogaanshii ay timid, gooniay noqdeen, xijaabkooda loo xiray, min waraa'i xijaab baa loola hadlaaya. Maalinta aayadda xijaab soo degtay wixii ka dambeeyey xijaabba looga hadlayo, xijaab gadaashiisa loola hadlayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dumarka ma dhexgeli, raggii waan u jeedaa, raggan saan ku aragnay in la midoo ka badana dumar ku jiruu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dumarkii ma dhexgeli karnuu yidhi, waxaan u baahannahay qur'aankan soo degaay, dadna way fahmayaan, dadna indhahay taataagayaan, say ku fahmi lahaanaan u baahannahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Raggii dadaa loo sameeyey ilaa heer ay gaartay qolo yahuudo ah qoraalka qur'aanka yaqaana la soo qafaashay. Cumar uu yidhi kuwani waa kuwana laayay, nagu fasaxo uu yidhi. Nabigu ka diiday sal ly slam, kuwan cilmi aan u baahannahay ee yaqaanaane, asxaabta dadka aana fahansanayn cilmigaasaan macallimiin ugu dhigaynaa, saasaan furashadoodii ka dhigaynaa, daayaa buu yidhi. Soo ma taqaanin siiradu dadkaasi? Dadkii waxaa la yidhi beddelkii nafta laydin dhaafsiin lahaa ama lacag laydinka qaadan lahaa, wax kale laydinkama rabo, waxaad taqaanaan asxaabta baraa la yidhi, isku furta intaas.
Raggii halkaasay gaartay in wax saas loo baro. Dumarkii maxaa la yidhi marka? Nebiga calayhi salaatu wasalaam war badan buu ka fahmay xagga dumarka. Aayaddii soo deg dadkii ma akhrisan karaan, mana fahmayaan. Nabigu muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaan u baahanahay buu yidhi, baahidu ragga saas ay u qabaan dumarkuna way qabaaneh, waxaan u baahanahay buu yidhi macallimad naga kaafisa dumarka dhexgelidoodii. Macallimaddii la raadiyey, qofba Ilaahay tawfiiq intuu waafajiyey, nebigu intuu u yeedhay macallimad ka dhigay, amarkiisa ay qaadatay, jannanay ku gashay. Waa macallimad ugu horraysay nabiga amar siiyo. Waxaa laga yaaba intayna badan inaysan aqoonin macallimaddaasi magaceedii. Yaa sheegi kara? Macallimaddii Nebi Maxamed macallin ka dhigay dumarka naga kaafi yidhi, laba sheen baraysaa uu yidhi, yaa sheegay? Hay, qofba gadaashiisu fiiri, waa la isfiiriyey. Yaa maya, Caaisho ma ahayn. Marka mar hadda Caaisha tirada qiyaasaad ku socotaan aan sheego oon yaa Khadiija qiyaasaad ku socotaan weli. Tamaam. Gabadhaasi waxaa la dhihi jiray Shifaa, Shifaa binta Cabdullaahi aa la yidhahdaa. Waa maclimadda ugu horraysay. Taariikh baa laga qoray, kutubahana way qoreen. Waa maclimaddaas. Nabiga calayhi salatu salaam qur'aanaa soo degaaya, qur'aan bar ma dhihin. Bal dhegayso, si fiican u dhegayso. Sida raggii qoraalka aan aqoonin, qoraalka yahuudada qoro yahuudada baraa loo yidhi, baa nebigu wuxu yidhi sal alay wasalam, aayadda soo degtay bar lama dhihin, xadiidka aliga guuriyey ku dul akhri lama dhihin. Laba shay bar baa la yidhi, laba shay. Qur'aanka qoraalkiisii bar, way xanuunsan karaana ruqyadana bar buu yidhi. Si adkaarta ila marka barastamol ma jirin, barastamolkana baraa la yidhi. Marka barastamol kiimika ma jirin, barastamol la yaqaana hadda jira laga guuray baa jira oo nabiga alay slam barastamolkiisa ah sala allahu alayh wasalam. Kiniinyada aad baad u isticmaashaa, aad baa loo isticmaalaa. Ya waxaa la ogaaday dumarka xanuun baabiya aad u isticmaalaa carruurtoodii maskax ahaan way dhinnaaneen, aqoon ahaan iyo fikir ahaan iyo xifdis ahaan carruurtay dhalaan. Mar oo la soo saaray ani waa hore aan dhowayn oo taqriiban 20 sano ka hor baan cilmu nafs annagoo akhrisanayn ana loo sheegi jiray. Xataa markii gaalada ay soo saareen, li'anna xanuun baabi'iyaha carruurta xibnahoodii waa dilaa, xibno badan oo waxbarasho ku saabsan ayuu baabi'iyaa. Waa la ogaaday arrintaas, practical loo ogaaday. Ma fiicna qofku markuu madax xanuunaba ii soo qabo inuu yidhaahdo aawi barastamolka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caaisha maxay leedahay? Mid annaga naga mida ahalkiisa haddii uu xanuunsado intuu u yimaado gacantuu saaro saasuu ku akhrin jiray. Sheega barastamolkaas, hay sheegaba. Waxay daliil u tahay inaydan isticmaalin. Bandhoolkaa isku daldalaysaa haddaydan sheegin. Hadde qof aan sheegin muu isticmaalaya? Hay.
Ilaa shifaa, shifaan laa yuqaadiru saqama.
Waa laydinka kaafiya, waa la sheegay. Ma sheegi haddaydan isticmaalaynin, waan iska dil, lianna xujo inaan dusha idinka saara marna. Anigu waan isticmaalaa, lagama yaabo madaxxanuun in barastamol aan u qaato, weligeena maba qaadanin, alxamdu lilah. Ya ilaa saddex adkaar bay ahaayeen, midna qofka is saara, midna qofaa la saaraa, midna labaduu ka dhexeeya. Waa barastamolka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midi waa markaa qofka aad saarayso, meesha qofka xanuunka ka dareemaa gacantaad saaraysa. Waxaad leedahay: Allaahuma rabba annaas aadhab ilba's washfi anta shaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uka shifaa'an laa yugaadiru saqama. Erayga ugu horeeya kan ku xigaa la qaldaa. Adkaartu haddii la qaldana laguma daawoobo, macnaha isbeddela. Waxaan dareemay hadda ka hor intaan dad aan u sheegay iyo qolo kale su'aal iga weydiisay, allahuma rabba annaas idhab ilba's, dad akhriyaa jira idhab ilba's, laguma caafimaado taas. Macnadahay uu isbeddelayaa.
Idhab tag bay noqonaysaa. Yaa tag ku leedahay marka adaka dhibishtaan mushkiladu waay waa isla cilmigii waxaad adiga aad qaadanaysa haddaadan fahansanayn waad qaldaysaa. Marka allahuma rabbanaas idhab ilbas haddaad tirahda eber waayo, laguma caafimaadaha in lagu xanuunsada mooyaane. Ilaahay baad u naadiso tiri allahuma rabbannaas, Allah dadka barbaariyo oo keenay adduunka keenayo, idhab haddaad tirahda gawar marka maxay noqonay? Tag bay noqonay. Saas ma ah. Waxaa la rabaa ka qaad inay noqotaa la rabaa, tag ma ahee. Aada waa la kordhigaa, daalkana waa la reebaa, haadana waa loos dhigaa. Ma fahanteen hadda? Maxaa la leeyahay? Adhibil ba'sa waa adhab ilba'sa taa dhihin, adhibil ba'sa, ilaahu ka qaad waay. Ilaah xanuunkan meeshan gacantan saaray qofkan ka dareema ka siib waay, ilaahu dabeesha ka raaci waay. Adhab ilba's washfi anta shaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uka shifaa'an laa yugaadiru, laa yugaadiru. Haddii qooyinka qaabkaad ka dhigto eber waa iyada maalin wuu isbedelaya. Barastamoolka marka waan ku keennay yaynan mawduuc ka bixine. Nabigu muxuu yidhi sal alla alay wasalam gabadhaas muxuu ku yidhi? Waxaad bartaa qur'aanka qoraalkiisa siday u fahmi lahaayeen, qoraalkiiaba ku adagay. Waxaad ugu dartaa way xanuunsan karaane, xanuunka waa uu badan yahay, ruqyadana bar buu yidhi, adkaarta sida isu saaro. Meesha maxaan ka qaadanaynaa? Cilmiga hagee laga bilaabaa? Waa su'aashan idin weydiiyey. Ayna waan ogahay macallimiintu in badan waan iska warraynaa, dad badan markii waxbarasho loo bilaabay in ayagu ra'yigoodii maalin walba iska daba dhici jiray waan la soo, laakiin ha u qaadanayna in sirtii banaanka la bixin, ha u qaadanayna, leanna waxbarasho waa la iska warraya. In badan inay yidhaahdaan maalin quraan gormee la bilaabaya, gormee la bilaaba quraan. Qof qur'aanka qoraalkiisa aanan fahansanayn, wax qaabka loo akhriyo aanan fahansanayn, waxyaalaha meeshan ku jiro laga boodo sawaamid saylantiyadiisa aanan fahansanayn, see qur'aan lagu fahansiinaya? Waad u akhrisay, wuu koobiyey, beri markuu iloobo adiga maa u akhrinaya haddana mar labaad maba kicin kare. Wax meesha qoran ma fahansanay, wax laga booday, wax laga boodin. Maanta wuu koobiyeyn karaa, berin wuu koobiyeyn karaa, intuu xanuunsado way ka lumi kartaa, sooma? Yaa u akhrinaya marka haddana mar kale waa in loo akhriyaa. Sida darteedu nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi aasaaska qur'aanka bar. Meeshaas su'aal ka qaata marka. Qof walba qur'aanka qoraalkiisa dhibaya, intuusan qur'aanka culayskiisa iyo nacayb uusan u qaadin, qur'aanka qoraalkiisa uu kooban yahay, 28 haraf la isu geeyey waaye, ha barto. Meeshaan waa lagu dhigo brograamkaas, waan la socdaa. Dad badan waa lagu kari waaye, dad badan way isaga tageen, waan la socdaa. Waxbarashadu macallimiinta u daaya. Idinku haddii waqti idinka soo lumay, macallimiinta maad kabakabaynaysaan. Haddii 40 jir aad ku gaarto, 40 gaarto meesha inaad ku kabto macallinka dusha inaad ka saarto. 40 way soo luntay, sida lagu soo kabi lahaa falkeeda gal. Macallinku cagta cagta ha u saarin, asagaa kaa aqoon badan, asagaa soo maray, waxa laga yaaba tababar inuu ku soo qaatay dadka noocan oo kale saas wax loo bara in la yidhi, oo adiga waa tahay qofkii loo soo tababaray, u daa. Maalinta hoga muddo ay dheeraato waxaad weydiisaa, macallin ani dadaal iima yaraa, cilladu intay iga haysataa? Asaa kuu sheegaa, dadaal kuuma yaraa, waan ogahay, dadka kula mida way kaa tageen, anaa aqaana meemorigaa qiyaasta Ilaahay saas kaa dhigay, ku qanacsanowl, tartiibtaan u soco. Leanna waxaan fahamka Ilaahay baa bixiya. Intaad aragto laba adig kula joogta intay kaa tageen qur'aan kale barka ay marayaan, ani maxay ugu dhacay, anna qur'aan aan bilaabo. Maskaxda Ilaahay baa qaybaha wax si ay u qaado Ilaahay baa bixiya. Dadku waxaaba ka mid aba dad aan waxba qaban karin ilaa in lagu dul akhriya mooyaane. Carruurta ta waa saas. Annaga cunug wax fahmi waan ku caynaa. Cunuga isku cashar yihiin, isku macallin ay yihiin, isku qiyaas ay yihiin ayaa ka hormaraya. Markaasaan ayna doqonaata adig bilaash mad cunto cuntaa. Maalintaas ugu dambaysa waxbarasho muraal jabku ka qaado 20 jir hataa ma ilooba. Wuxuu ani maxay ugu dhacay? Saa isku noqona weli ani maxay ugu dhacay? Leanna waa lagu cay. Haddii la dhihi lahaa uu heli lahaa maskaxdaada qiyaasteed Ilaahay intaas isku dhigay, intan waad haysaa, intan waad qabanaysaa, waad ka daba tegaysaa, dhiirigelin bay u noqon lahayd. Tacaamulka marka carruurta waalidkii macallinka waa laga rabaa. Carruur badan waxay la baran waayeen, tuugo ay la noqdeen, macallimiin iyo waalida iska kaashaday. Raalli ahaada.
Yaan si kale loo qaadan. Macnaheeda waa la fahmi waayey, kas looma yeelin. Duruuftiisa iyo xaaladdiisa la fahmi waayey. Waalidna meel buu ka soo caayay. Macalinku wuxuu leeyahay, adigu bilaash baa laguu qodiyaa miya? Adigu bilaash baa laguu qodiyaa miya? Waalidkana muxuu yidhi? Ya adigu gurigaan waad u joogtid ma aqaanin. Alaama su'aal question maagu saar inuu guriga joogo hataa. Asagoo su'aasha haysta macallinkana muxuu leeyahay? Bilaashaad u nooshay adigu. Maxaa ku dhacay marka? Ha u qaadanin ina macallimiinta wax ka sheegaan. Marmar duruuf waxaa jirtaa fahan la'aan cunuga. Haddaan la fahmayna waxaa laga yaabaa noloshiisa inuu ku waayo. Calaa kullin, xaggee ayaan joogna? So aynaan joogna sooma? Xaggeen ka bilownaa? Aasaas qur'aanka barta. Haddii maanta aan idin dhihi lahaa kutuba meeshan yaalle, qofkii taasaa qaato, suuratulfaatixa la soo bixiyo, waxaa soo bixi doono dadka aan aasaaska soo qaadan. Dad kale way fahmayaan waxa ay akhrin jireen, sababta ay u noqotayna aan la fahansanayn ayaa ka soo baxay suuratulfaatixa oo aan ku tukanno. Birabilfalaq birabnad warkeeda dah. Arday fikira oo hadda kor asaaskan qaaday laa qur'aan ku dhiban ayaa hadda kor intuu ii yimid su'aal uu weydiiyey. Su'aasha marka wax badan baan ka qaatay suuratulfaatixa. Wuxuu yidhi, macallin, wala daalina la leeyahay, wax meesha tirada ka badan oo meesha u qoran lama akhriyo. Laam idaala la isku qabtay, saddexna meesha way ku qoran yihiin, say waa u jiraan buuri. Maxaa saa yeelay? Runtiisii waa waxaad akhrinayso waa inaad cilmiga u leedahay. Maxaa laga booday? Maxaa la akhriyay? Saas ma xusuusantiin? Wala daaliin maxaa la isku qabtay? Laamka iyo meeqa u dhaxaysa marka? Bal sheekha, meeqa xarfa u dhaxaysa? 7 miya, 5 miya, mise 6 miya, mise 3, mise 4, mise hal? Hal ah, hala u dhaxaysa ah. Waa in muxaadarada aan joojiyo, waa in hadda iyada aan sharsa burud laga keeno. Ya hal uma dhexeeyee, saddex xarafa nool nool ah meesha yaalla laga booday. Saddex xarafa u dhexaysa. Laamka daadka lagu qabtay alifaa ku xiga, walaa weyn, hamzaa ku xigta lama akhrinin, laama ku xiga lama akhrinin. Meeqa laga booday marka? Saddex xaraf oo saylantiya, marmar afaraa la helaa. Haddii cunugu ku weydiiyo maxaa loogu booday, macallinka saas u akhriya, maad akhrinaysa marka? Macallinka saas igu soo akhriya, adna saas u akhri. Carruurta kaama yeelayaan. Macallinka muxuu ugu booday kuleh? Haddii macallinka saas kugu soo akhriya, macallinka muxuu ugu booday? Aasaasa qur'aanka dadkii soo bartay cilmigaas sii wataan. Dadka aasaasku ka maqan yahay, qur'aanka qoraalkiisu ka maqan yahay, ha qortaan, ha bartaan. Meesha brogram baa ka jira, ka faa'iidaysta. Ayna waan ka jawaabay sooma? Hamsii soo kama jawaabin? Maxaa ii dhiman? Ya taada tii hadda aan sheegaynay soo gashay, tacallaman qablanaa waay. Ya qaabka ay u barteen dadka naga horeeyey say u barteen. Taada waxaa weeyaan tacallama man qablanaa biطariiqatin khaasatin. Dadkii naga horeeyey si qaab khaas ah nabigu u meeriyey, asxaabtay u meeriyeen, taabiciinta u meeriyeen, ayaga u soo bartay, saasay qur'aan ku soo fahmeen. Marka ayna xaggee siday dadka u barteen sooma naga horeeyey? Hadda waad fahanteen sooma? Ayna xataa haddii qofka asaasuu ka dhismo cilmigu har mar la iskuma tuuro, qur'aanka labalaba bog madaha laisuma geliyo, tartiibu nidaam buu u baahanya. Asaaska haddaad soo qaadatay qur'aankan nicine, adigoo laba qaadan kar hal qaado. Waxa hubaala laba intaad qaadato, marka shan aad joogto inaad soo noqon doonto ama aad ka joogi doonto beddelkaad istaagi lahayd. Nabiga alayh salatu salaam wuxuu yidhi khayru lumuuri adwamuhaa, khayru lacmaal sooma? Camalka la sameeyo waxa ugu fiican midka la joogtay haba yaraadee. Beddelka labalaba intaad qaadato ay kugu adkaan lahayd, aad soo noqon lahayd ama aad ka joogi lahayd, halkaada iska wado, ha isku dhibin. Maalin walba ha la niyeysa in qur'aanka la xifdiyo. Waa la bilaabaa, waan laga tagaa. Qorshe la'aan iyo nidaam la'aan waa. Qofka duruuftiis waa inuu fahmaa. Mashquul intaa la eg baad ku jirtaan, markaasaa horta inaad laba bog aad xifdiso, waadna ka soo haraysa. Guuldarrada waa imaanay, li'anna duruuftaadi markaad hawl aad qabanayso duruuftaadi ku beesgaray, inta mashquul kuu yaallo ku beesgaray, iska yarayso marka iska wado. Marka waxaan leenahay qofkii asaas ka baxana, culuumta way kala muhiimsan tahay, awlowiyaad bay kala leedahay, ayadana saa u wata. Qur'aankii baro, tawxiidkii ku xiji, xadiidkii daliilkaa ku xiji, siiradii dhadhanka diinta ku keeni lahayd ku xiji. Hawlo badan baa naga maqan, hawlo badan ayaa naga maqan.
Cilmiga waajibka wuu naga maqan yahay. Bal horta qofkii asaasku ka maqan yahay asaas ka barto, qofkii asaas ka fahmayna tartiibta culimada ha weydiiyo. Seen cilmi u barta? Adigu ha dhihin arbiciin iyo bilow. Adduunku weligeeda lama sheegin arday macallin u meerinayo leh saa'ib. Soomaalida waa lagu arkayaa. Arbiciinaan wataa buu ku le, arbiciin ay naga bilowdaan rabaa. Khulaasadan waad igu xijinaysaa buu leh, khulaasatu Nuurulyaqiin. Labada markaan dhammayna ajruumiyada igu xijin doona. Isagaa jadwal dejisanayo. Undur, hada huwa alladii yadac aljadwal, isagaa dejinayo. Ya lama sheegin weligeed. Waa weliba ixtiraam daro, waa ixtiraam daro waa. Marka taadiina waan ka jawaabnay. Seen u baranaynaa? Say u barteen dadka naga horreeyey. Maxaa ku xigay? Ya miim somo. Miimka waxaan ku soo gebagabaynayaa waxbarashada maxaa fududeeya? Maa yusahilu altacallum. Waxbarashada maxaa fududeeya? Inaan cilmi u baahnay waan ogaanay, xaggeen ka bilowna waan ogaanay, seen u barana waan ogaanay. Maxaa fududeeya waxbarashadii? Waan ku jirnaaye, maxaa fududayn karo cilmigu? Wax yar dhegaysta. Cilmigu laba qaabaa loo bartaa. Dadka hadda dhallinyarada, gabdhaha yaryar fursadu way haystaan. Dadka fursada hore u dhaaftay oo aaminsan maskaxdoodii inay daqowday, waxna aanan qaban karin oo da' noqday, horta wax culaysyo badan dadka iyagaa isa saara. Ilaahay wuxuu kuu yeelayaa saad iska dhigto. Haddaad aaminto maskaxda inaysan wax qabanayn, wax ma qabanayso. Haddaad iska dhaadhayso inaad waxba baran karin, ma baranaysid. So xadiis qudsi somo, xadiisulqudsi waa adigu saad iska dhigto Ilaahay ku yeelaya. Hanta sarena waa loo baahan yahay. Qofka han sare inuu yeesho, ha arko maalin tabar la fadhiisato. Dadku wax way baran karaan, waxbarashada ayaa kalaa bes intaa dheh. Qaabka gabdhaha loo baro oo yaryar ee wax u qaban ama wax uma qaban karin dheh, laakiin waxaad raadisaa da'daadii iyo maskaxdaadii aad aragtay mashquulkaadii dersi munaasab ku ah raadi. Hadhiinan wax ma baran karin. Duruusta kale ah, nidaamka dadka wax loo baraa kala ah, qiyaasta dersiga ayaa kala ah, waqtiyada ayaa kala ah. Adigu nidaam ku habboon iyo waqti ku habboon, dersi ku habboon raadi. Waxbarasho waa loo weynaado, lagama weynaado. Waa loo weynaadaa, lagama weynaado. Laakiin waxaan leenahay si waqti aan u soo kabno dadka da'da ah, xitaa haddii qoraalku ku adkaado, cilmigu waa laba qayb. Cilmi la yihahdo cilmi dhagood la yidhahdo iyo cilmi tacallum la yidhaahdo. Soo ma jiro? Cilmi tacallum aasaaskaad iska soo dhistay, qur'aankii waad akhrin kartaa, tawxiid kitaabka waad soo gadan kartaa, wixii lagu akhriya waad ku ceshan kartaa. Tacallum baa la yidhahdaa, waa qof isku filanaata. Haddii maanta ay kugu adag tahay ama hadda aad sii waddo ilaa aad ka gaarayso, cilmi dhagoodkana waa la wadaa, li'anna waqtigaana soo dhaafay, salaadaa nala taagan, soom baa nala taagan, xuquuq badan badanna saaran. Intaad tidhaahdo farbarkaasun baan ku ekaanayaa, sii dhegaysto cilmiga. Meesha YouTube-ka waxyaalaha maalaayacni la dhegaysto, duruusti diiniga soo dejis, offline ka dhigo, mar kasta dhegaysto, jadwalna u samay guriga. Telefon waqti qaaday. Haddii cilmi la siina, wallaahi cilmi badan waa la baran lahaa. Marka cilmi dhageedkana qaata, waqti badan baana soo dhaafay, kan rasmigana qaata. Labada qaab hortaa loo barto cilmiga. Dhegaysta, kutub aan ku jirin ma jiro internet, sooma yaa kitaab aan ku jirin ma jiro. Haddaa kitaabka aad soo qaadan karto, sheekhan wax akhrin aadan la socon karin, meeshuu wadaba aadan fahmi karin, aadan ku ceshan karin, iska dhegayso kitaabka. Bilow dhammay, bilow dhammay, dhegaysi ku dhammay, waa la yeeli karaa. Annagaan u soconin mooyaan. Maxaa cilmiga fududayn karaa? Aan ku soo gebagabaynayaa. Cilmiga barashiis maxaa fududaynaya? Wax badan waan ognahay. Cilmiga wax fududeeya dariiqadiisa in la maro waa qodobka koowaad. Dariiqada cilmi lagu baran lahaa in la maro, adigoo hami leh, waqtina haya, dadaalna bixinayo, dariiqadiisa haddaad mari weydo ma gaaraysid. Dariiqada cilmiga loogu talagalay in la maro wey waa qodobka koowaad. Maxaan ula jeeda dariiqada? Waad fahanteen sooma? Waa inaad fahantaa meeshaad ka bilaabayso, qofka wax ku bari lahaa, madarasada iyo waqtiga munaasab ku ah iyo kayfiye munaasab ku ah, da'daadi wax munaasab u ah, Dariiqadaas waa inaad raadisaa, dariiqadaas raadi, dariiqadii waddadii loo mari lahaa. Ilaan haddaan sigiskan u soconno, haddii halkaan sii aado sigis ma gaarayo. Dariiqyadii loo mari lahaa cilmiga waa in la maraa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad cilmiga lagu barto, qof sheekadiis ay yar tahay cilmi barta, qof hadalkiisa yar miisaaman ayaa wax barta. Qofka af ka falan wax ma barto. Xaqiiqo waa la ogaada arrintaas, waayo maskaxda way madoobaanaysaa. Nabigan calayhi salatu salaam wuxuu yidhi qosolka tirada badan iyo hadalka tirada badan maskaxday madoobayaan, waxna ma qabatuu yidhi, khayrna ma jeclaato. Annaga warkaa naga badan, sheekadeenna badan, waan sheekaynaa, ma fiirino sheekada maxaa naga soo gaaraya. Haddana wax kalaa loo helay, sheekada oo layska hor imaan jiray ma jirtee. TikTokaa lagu sheekeeyaa, YouTubea lagu sheekeeyaa, sheeke ilaa qiyaamaha ku jirayso weligeed. Tan waaba markaad sheekayso waaba la iloobayaa, ilaa qiyaamaha ku jirayso waa. Sadaqatun jaariyatun ma maqli jirteen? Maxaa yimid hadda? Ithmun jaarin, dembi weligii soconay soo ma jiro. Wax kastoo la duubo oo dembi ah, qofka ha dhinto yuusan dhimanin, ilaa qiyaamaha way soconaysaa, wuu soconaya. Qof hadal badan wax ma barto, li'anna maxaa dhacay? Waa doqon. Doqon markaan leeyahay 1445 sano ka hor doqon inuu yahay la sheegay. Cali bin Abi Taalib xilligiis goormaad ku tilmaamaysaa? Hijriyada 40 meelahaasay maraysay, isagii nabiga afartameeyey sano soo uma dhexaynin ama ka yar sooma. Gabay wuuna dhegayso. Cali bin Abi Taalib waa dadka nebigu u dardaarmay, been ma sheegaan, qaladna ma sheegaane, warkoodii qaata. Nebigu sooma dhihin khulafaa alraashidiin almahdiyiin sooma? Warkaas waa la qaadanaya, athar waay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam isagoo u tiirinayo Cali bin Abi Taalib, wuxuu yidhi qofka inuu garaadsaday caqligiisa u dhammaystiran wax lagu garanayaa warkiisa yaraadu. Inta caqligiisu dhiman yahay waa dooda wada. Maalinta caqligu dhammaystirmo uu garaadsado warkiisu wuu yaraanayaa. Wuxuu ka fikira warkan muxuu ku keeni doonaa, wuu ka aamusayaa. Markuu wanaag u arkana wuu ku hadlayaa, warkiisu wuu yaraanayaa. Wuxuu yidhi, wuu sii wadaa, wuxuu yidhi si hubaala u ogow, hoosna ka xariiq, ha ka shakaynin inuu doqon yahay qofkaad war badan yahay. Warkaas waxaan u malaynaya idinku filan yahay. Idaa tamma caqlu lmar'i qalla kalaamuhu, qofkay garaadsadaa warkiisu wuu yaraadaa. Idaa tamma caqlu lmar'i, shakhsiga haddii caqligiisu dhammaystirmo garaadsado qalla kalaamuhu, warkiisaa yaraanaya. Maxaa ku xiga? Intaa waa gabay qaybta koowaad waay. Wa ayqin, waxaa si hubaalaad u ogaanaysaa, hataa ogow ma waclam hata ma wa ayqin, hoos ka xariiq wa, ha ka shakinin wa, si hubaala u ogow bixumqi almar'i, qofka inuu doqon yahay, doqon dantiisa aan aqoonin inuu yahay. Goorme? In kaana mukhiraa, war badna hadduu yahay, iska hadlayo. Ka warran warkaas? Yaa war cajiib le waa, war cajiib le waa. Qof dantiis yaqaana ma aha qofka doqon waay. Doqon yaa la yidhahdaa? Safiih waxaa la yidhahdaa qof dantiis aan aqoonin. Salaadaadii iyo soonkaadii xajkaadii haddaad ilaashan weydo, qof kale aad siinayso, markaad qof kale u tuurayso, soo ma tihid qof dantiis aan aqoonin. Qof kastoo war badan warkiisii xan way soo gashaa. Xantana macnaheeda salaaddaa soonka dad siinaysaa. Doqonnimada halkaasay ka timid. Marka haddaynan afkeena ka adkaanin, waxbarashaha sugina, culaysun baa imaanaya, waad ka tegaysaa un. Xaggee laiga haystaa? Ilan maskaxdaadaa madow. Waxaa madoobeeyey war iyo hadal, hadalaa madoobeeyey. Marka haddii artaa inaad wax barataan, dariiqyada cilmigana mara kow. Tan labaad maxaa nidhi? Warkana yareeya. Qof warkiis miisaaman, hadalkiisii ka fiirsada noqo, warkaa badinin, xantana iska ilaaliya. Dembiyada maskaxda madoobeeya waxaa ka mid ah xanta ka mid ah. Annagoo xantu intay qof nala jooga iyo qof aan shakhsi nala dhaaftay, qabiil baan xamanaa. Bal ka warma arrintaas qiima. Meel kastoo aan tago waan ku baraarujiyaa, waa lagu halaagsamaa. Qof qabiil xantay aakhara guu tegaya. Bal su'aasha isweyda, qabiilka Soomaalida ugu yar tiradiisa maguu gaaraya? Qabiilka Soomaalida ugu yar maxaad ku qiyaasaysaa? Qiyaasaba idigu.
Qabiilka Soomaalida ugu yar waaba taqaanin qabiiladu. Ya waa kala yar. Haddiiba aan yarayno muxuu noqon karaa? 500 oo qof hataa ka dhig. 500 qof oo qoys qabiil ka mid ah iska yarayba. Ya haddii qabiilka Soomaalida ugu yar aad xamatid 500 oo qof ay noqdaan, 500 saf ay kuu soo galaan, waxay kaa qaadan lahayn lagaa rabaa. Ada idlabaad ku soo dhidi, lakin iyaga inaad qancisaa lagaa rabaa, inaad qanciso waa la rabaa. 500 qof hadday saf kuu galaan, salaadayda, soonkeeda, xajka ay qaadan lahaayeen oo ay kaaga hareeraan waa lagaa rabaa. Qabiilkaasi saf inay kuu soo galaan waa hubaalo, qaar baa sii dhimanaya, qaar baa la dilaya, qaar baa dhimanaya, mana ku cafinayaan, aakharun baa la isugu imaanaya. Kuwa kalena noolna dibadda iyo meeshay joogaan, Nairobi iyo Soomaaliya, Muqdisho, Hargeysa waxay joogaanba inaad halaal ugu tagtay noqonaysaa. Hadday ku cafin waayana way ku sugayaan. Ya qabiil kuwa dhalan doonana ma ku jiraanaa layidhi. Leanna qabiilka ad wax ka sheegtay sooma, kii aad u sheegtay beri soo ma sii wow, kii dhalayna wuu soo gelaya, kii dhashayna wuu soo gelaya. Marka ilaan adi markaad wax amanaysa keliga wax ma amanaysid, qofaad u sheegtay qofkiina wuu sii wadi doonaa, waxaad ku amantay wuu sii wadi doonaa. Anigu waxaan idin leeyahay salaaddiin iyo soonkiin hadday ku filan tahay 500 oo qof, xanta sii wata hadday ku filan tahay. Inaad fikirtaa la rabaa. Ya see la yeelaa marka maalin walba dadaa la xamanayaan. Ya albaabka hadda markii laga baxo, ya heble waa saas, hebel waa saas, haddiiba la sheekeeyo, haddiiba sheeke ay timaado way soo gelaysaa. Ya qof diin ka sheekaynaya mogta qof ma xamanaya, qof darsi anna qof ma xamanaya, laakiin maalinta sheeko adduunya ay timaado laazim qofkuu soo gelaya. Marka waxbarasho haddaad rabtaan maskaxdaysan idin madoobaani, qabiilna xamanina. Haddaad qof xamanayso haddaan kuu sheegaya, qofaad gaari karta hamo, qofaad gaari karta deriskaadii ah ogow xaqna uu leeyahay. Markaa u tagto waan ku hantay afi, ma ku afinayo ku dhihi karaa, xaq buu u leeyahay. Qofaad u tagi karta un xamo. Su'aal waxa la isweydiiyey marka dadka jaahilnimaa qaaday. Jaahilnimadu waxay gaadhsiisay in xantaba aanan fahamsanayn, soo ma dhacdo. Waxaa laga yaabaa dad badan hadda inay saa ugu baraarugsanayn. Haddii xanti jaahilnimo ay kugu qaaday in badan abar aad ka soo dhigtay, maxaa la samaynaya marka aad noosha? Afar shay lagaa rabaa, sida culimada ay darta, afar shay lagaa rabaa. Haddii dad badan aad soo hamatay oo marka hore kaa hoos baxday aadan ogayn xantu noocaas inay tahay, salaadaada iyo soonkaada iyo maskax madoobaad inay leedahay, safna laguu soo galay adigoon ogayn, haddii hawshay kaa dhacday, afar shay lagaa rabaa. Afarta shay haddaad samayn weydo waxaa weye wax badan kaama fududaanayaan, laakiin afarta haddaad samayso wax badan way kaa fududaanayaan oo dadkaad xamatay ah, kuwa dhintay kuwa noolba. Afarta marka muxaadaray u baahan tahay mar kale ha laga dhigo. Waqti u dhamaaday. Ya ay bas culimada ilaan barka laga qabtay waan sheegaya labadaan ku soo koobay. Afarta shay haddii aad rabtid xantii hore aad dadkaad hamatay inay kaa fududaato, haddii aad rabtid xanta maanta laga bilaabo go'aan ka qaado. Waan sii wadaa iyo ku horena waan rabaa iyo ma jirto, ma anfacayso. Maanta go'aan ka qaado xantu halaag noocaas oo kale inay leedahay, afkaadina qabso. Adigaa kugu qasbay dad hamo, cid kugu qasbays ma laha. Waa qodobka koowaad, xanta maanta go'aan ka qaado. Ilaahayow iguma ogidde inaan qof wax ka sheego maanta laga bilaabo. Qodobka ma fahanteen? Qofaan go'aan ka qaadin kuwa kale wax ma faa'iidaynayaan, ila wuu sii wadaya hadduusan go'aan ka qaadanin. Qodobka labaad oo xantii hore kaaga fududaanayso, dadka cafi, cuqdudlow ha noqonin, calool ku hays ha noqonin, qof dadka cafiya noqo. Adaab lagugu dhegaada dadka qalbigu haynaysaa oo lagugu dhegan yahay. Markaad noqoto qof cafis badan, Ilaahayow markhaati ka noqo, inta waxa iga sheegtay, inta i xamatay, Ilaahayow laga bilaabo maanta aakhiro looma soo istaajin, waan iska cafiyey dheh. Inta i xamadood waan iska cafiyey dheh. Waa qodobka labaad. Maxay faa'iideynaya qodobkaad? Muxuu faa'iideynayaa qodobka? Wuxuu faa'iideynayaa inta nool oo aad xamatay aadan gaari karin, maadaama dadka cafisay, Ilaahay quluubta intuu soo dumo inay ku soo cafiyaan. Ilahay wuu kuu jeeda sooma, ummaddiisa iskama cafinin. Ilaahay qulubta saa rogroga inta qalbigooda ku soo rido Ayagana saa tiri ay yidhaahdaan, wuu kaa tirtirmayaa. Ma la fahmay? Qodobka labaad, qof cafis badan noqo. Habeen walba ha seexan adigoon dadka cafinin. Waa haddii aad rabtid xantii hore in kaa fududaato. Qodobka saddexaad, waxaad samaynaysaa salaadda iyo sunnooyinka ku dadaal. Haddii la allo qof ku cafin waayo, ya haddii la allo qofku ku cafin waayo, aakhira safku kuu soo galo, si aad u hesho wax adig kaa soo haray iyo wax ku filan. Waxaa la yidhi qof kastoo dad han badan waa inuusan sunnooyin ka tegin, waa inuu sadaqada badiyaa, waa inuu sunnada u badiyaa, soonka waa inuu badiyaa. Li'anna inaad badiso waad ku qasban tahay. Waxaa laga yaabaa 5 iyo 6, 10 meelahaasi oo aan noolayna laga inay saf kuu soo galaan, inaad wax ooshaa rabaa. Qodobka saddex mayla fahanteen? Cibaadada la badinayaa. Macnaheed maxaan u badinaynaa? Waxaan ku talagalaynaa dadkaa hamanay qaar ka mid inay saf soo geli karaan. Kii saddex soomo, kan afaraad ugu dambeeya. Haddii aad rabta inay kaa fududaadaan oo maxay ahayd xantii aad hore u gashay, kan afaraad waxaa weeyaan maalin Ilaahay geliya, saacad Ilaahay geliya aad du'aysanayso, qof kastoo aad hamatay u du'ay, Ilaahay ha ku arko. Ha du'aysanin Ilaahay ilan waad ogtahay inaad dad soo hamatay, soo ma ogid? Ilaahay waxaad leedahay waalidka markaad u du'ayso, adi aad du'ayso, maxaad leedahay? Ilaahayow qof kastoo aan hantay maanta aana gaarayn dhintay, Ilaahow iska cafi, Ilaahow dembigiis dhaaf, Ilaahayow iska cafi, Ilaahow dembigiis dhaaf, Ilaahow qabrigiisu waasi. Wallahi wax badan baa kaa fududaanay. Ilaahay wuu kuu jeedaa, dadkiina waad cafisay, kuwaad hamatayna waad u du'aynaysaa. Waxaa laga yaabaa Ilaahay waa qaadire aakhar markii la tago in la waayo qof inuu saf kuu soo galo. Afartaa qodob aan samayno, afkana aan qabsanno, waxbarashadana aan wadno. Xanta waxaa keenay jaahilnimaa keentay. Jaahilnimadan aan iska saarno, cilmigana aan baranno. Waxaa ugu dambayn aan ku soo gabagabaynaya, cilmiga waxaa fududay waxaa ka mid ah in markii dariiqadii lagu bixiyo, afkana aad yarayso, hadalkana aad yarayso, darsiga lagu siiya wakhti u raadi. Saan adduunyada wakhti ugu raadinayno, guryaha aad baad ugu dadaashaa, saacado badan baad siisaa, carruurta saacado badan baad siisaa, dukaano aad leediin aad baad u danaysaan, laakiin cilmi barashadii saacad aad wax baranaysaan ma danaysaan, maalinta rabtaan waad goynaysaan. Maxaa yeelay taas ahamiyad gooni ay kula leedahay, tan muhiimad ma kula laha. Gogoynta maxaa keenay inta badan ma taqaanin? Waa waxaan ahamiyad la siinaynin. Wallaahi dukaanka aad waddaan iyo carruurta aad dhasheen iyo guryo aad haysaan, dhammaantood waxaa idinkaga fiican aakhira markii la tago saacaddaad wax baranaysaan. Haddana idin sheegeen, dukaankaas caloosha unbaa la gelinaya, musqusha unbaa la geynaya, carruurtaana maba la isku hubaba oo nafta dadku u keentay hadda lagu dhibay inta la soo koriyay, haddana waalidiinta stress iyo dhiikar ku riday, maba la hubaba. Waa loo ducayno Ilahay inuu badbaadiyo dadka ay u shafeecaan. Saacaddaas wax baranaysid in liiska ay kuu gasho, saacaddaas Ilahay darsi meel ay u fadhiday lagu yidhaahdo ayaa kaaga fiican waxaad u hortayso. Ayagana ha dayicin, dukaankana ha dayicin, nololaa la rabaa, laakiin ahmiyad gooniya siyaasi. Saacadda noloshaaday ka mid tahay, aakhiraday ka mid tahay. Marka wakhtina siiya cilmiga. Cilmiga waa in waqti la siiya. Imaamu Shaafici saas yidhi, waqti waa in la siiyaa. 5 bilood sheekh laguma noqdo, soo lama dhihi jirin? 5 beri iska daay, waqti sii, sabar, dulqaado. Goormee la dhammeeyaa? Maalin walba hala taagnaanin. Goormee qur'aan dhammeeya? Hala taagnaanin, tartiib ku soco, wixii la yararaysta waa la gaarayaa. Waqti siiya cilmiga. Tan ugu dambaysa, qofkaad wax ka baranaysaan xishmeeya. Hadda waayaan waxa la keenay qofka wax laga barnaayo in la caayo, marmar la xanto, markii laga soo tagaba muxuu sheegay? Qaar waxay leeyihiin markii laga soo tago, horta macallinka yaa waayo? Mushkiladda haddan haysata, macallinka haddii lagu noqdo waa waddada lagu jaraya. Macallinka horta yaa waay? Maxaa kuu geeyey macallinku qabiilkiisa? Maxaa qoorta kuu geliyey? Ya haddana xisbi xisbiyaa la noqday, macallinka horta qoladee waa mushkilad. Arday daalibulcilmiga waxaas uma habboona. Macallimiinta ha la heshmeeyo, ha la heshmeeyo macallimiinta. Hadalkii aan lagu adkaynin, adi ha hoggaaminin, ixtiraam iyo taqdiir galaaska lagula joogo, xishmeeya. Hal kelma hadduu kuu faa'iideeyo u ducay, macallin waad mahadsan tahay dhe, dhiirigelin bay u noqonaysaa. Alxamdulillah dhe adigoo fahmay, macallinkana u mahadnaq. Ixtiraamkay ka mid tahay. Hadda gacantaa la isku dhuftaa, waa la iscaayaa, mushkilad waaye. Wax badan baa isbeddelay. Dad cilmi buuxa xaaraan cunaya soo ma jiraan?
Dad cilmi buuxa dadka dhacay soo ma jiraan? Waa cilmian aadaab lagu soo baranin, aan lagu camal falin, waa xujo noqday. Waa cilmigu xujo kugu noqon hadduusan cilmi naafic uusan noqonin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa si cilmi aad u heshaan ducada nabiga joogtayn jiray sal alla alay slam, salaada subax ayaan laga tegin. Masaa kuma jirto, salaad subax ay ku jirtaa. Allahuma inni asaluka cilman naafican wa risqan tayiban. Cilman naafic oo laguma bilaabin. Inta ka dambaysa ma la heli kara ilaa cilmi naafic la hela mooyaane. Way isku xidhan yihin. Ilaahay oo cilmi naafican ku weydiisanayaa, maxaa yeele marka cilmi naafic la helo, xalaala la quuta, xaaraan lama cunaayo. Xalaal markii la quutana cibaadada waa la aqbalaya. Haddii midkood la waayo, xaaraana la cuni doonaa. Xaaraan haddii la cunana, cibaado lama aqbala. Ha ka tegin adkaartaas. Subax kasta adkaar subaxay ka mid tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Cilmiga Allah idin fududeeyo. Dad badan waxbarashay ku jiraane way ku culus tahay. Dadka da'diina inta badan anigu wax baan baraa, inta badan taqriiban muddo dheer baan wax baraa, carruurtan wax baan baraa. Farqi weyn iyo khibrad in u fulan waan arkay. Dhib badan baa jira. Hooyooyinkii gaar ahaan maskaxdoodii stress iyo fikir ayaa nah ka qaaday. Wixii maanta ad u sheegtay beriha ku leen, macalinow maxaa tiri, macalinow ku celi, ilan way maqnaydba ya. Marka dhib badan baa jira, waan ogahay, waa laydin garaysanayaa. Tii ragga iyo tiiba tiinaba idinkana isku darsaday, idinka xamaalay, idinka carruurta tirabayna, wax badan baa jira. Ha is iloobin, ha is iloobin, caafimaadka ha iloobin, aakhirada ha iloobin. Marka waxaan dareemayaa maamooyinka da'da hore u batay in waxbarasho ay ku adag tahay. Ilahay ha idin fududeeyo. Maskaxda Allah idin furo. Maskaxdiin intay qur-aanka weelaysay Allah ka dhigo. Maskaxda Allah u furo. Tii wixii galay qabatay Allah ka dhigo. Qur-aanka Allah idin fududeeyo. Wax kastoo qur-aanka ka horeeya qur-aanka idin fududeeyo Allah idin fududeeyo. Xikmad Allah idin siiyo. Xikmad maxay tahay? Cilmigu kugu jiro inaad aragto adigoon dadaalin. Xikmad Allah idin siiyo, xikmad Allah idin siiyo, xikmad Allah idin siiyo. Dersi walba laydin akhriyo maskaxdiin intay qabatay Allah ka dhigo. Allah idin fududeeyo. Caajiska iyo cudurka jira Allah idin caafiyo. Dhammaanba inta xanuunsan Allah caafiyo. Caafimaad degdeg Allah idin siiyo. Muslimiin inta xanuunsan isbitaalada ku jirta Allah caafiyo. Ilaahay ha caafiyo. Inta xanuunsan dambi dhaaf Allah ugu dhigo. Waalidiintan inta dhimatay Allah u naxariisto. Qabrigood Allah u waasiyo, qabrigood Allah u waasiyo. Jannada Allah geeyo. Inta nool cimri dheer cibaadale Allah siiyo. Baarinimadooda Allah inagu arsaaqo. Cudurrada halista oo hadda hergebka noqday oo loo dhinto oo dadku soo dhaa Allah inaga badbaadiyo. Cudurrada Allah inaga badbaadiyo, cudurrada Allah inaga badbaadiyo, cudurrada halista Allah inaga badbaadiyo. Muddo inaan noolaanno, aan cibaadaysanno, ummada hoo qabanaan rabnaayo, Allah inaga ilaaliyo, Allah inaga badbaadiyo. Carruurta Allah inoo hagaajiyo. Carruurta waa lagu dhib qabaa, Ilaahay ha noo hagaajiyo. Kuwa masaajidaha soo galay, Ilaahay caabuday, diintii bartay, qur'aankii ku hanuunay, Allah ka dhigo. Maskaxdoodii masaajidka Allah ku xero, Allah hanuuniyo. Intaan carruur lahayn carruur saalin Allah siiyo. Inta guurku ku aday guurka Allah u fududeeyo, guurka Allah u fududeeyo. Awlaad saalin Allah siiyo. Inta carruurta ku dhiban Allah u hagaajiyo, Allah u hagaajiyo. Waxbarashada Allah inoo fududeeyo. Khaatimada Allah inoo hagaajiyo, khaatimada Allah inoo hagaajiyo, khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed.